Soomaaliyeed badooda in loogu imaado, dhiigooda saas loo daadiyaa. Nacallaa diina, nacallaa shaydaan ku yaale. Waxaan damiir mala Soomaalida, wallaahi billaah. Ninka saakiskaaga soo bax badiisa inuu damaashaa tago, kusoo farxad qaato, aa madaxiisa dhiiggiisa madaxaas lagu shubay, madaxa xabad laga marsho, wallaahi billaah. Laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed rasuul. Waxaan wallahi damiir Soomaaliya iyo damiir bini'aadnimo xataa mala wallah. War wiilkaas hooyada maanta dhashay maxay dareemi kartaa? Laa ilaaha ila Allah. Wallah waxaasna dhiig waa badda badeena Soomaaliya in lagu imaado saas dhiigooda loo daadiyaa. Wax kale iska dhaafee, waa dhinta wiilka, madaxa wiil xabad lagu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abiy Axmed xeebta ayuu gaaray. Dad aad u tiro badana u sacabtumaaya oo dadka dabaalanaya kamid oo dhahaya "Guul, guul, guul, Abiyow soo dhawow", halka dadka qaarna ay leeyihiin "Ma rabno, ma rabna Abiy, nooga bax dalka." Laakiin qaar ka mida dadka waxaa loola dhaqmay sidan aadka u liidata oo askar ayaaba baddi gudihii intay ugu gashay budad iyo qori baadkii la dhacaya. Dadkaas oo dalkoodii hooy jooga, xeebtoodii jooga, noloshoodii iyo waxoodii aanan dadkan meesha yimid dhibaato ku ahayn, oo laakiin dantood raaca oo iska dabaalanaya. Wiilkan yar fiiri sida loo galaayo. Master Abiy Axmed ayaa goobta hadda jooga. Waxaa loogu sameeyey wax loogu yeeray qado. Waxaa dhici karta duqa inuu yiraahdo "Biyahan caraftooda ayaa aad ii soo jiitee, inaan teestaanba kaco ayaan u baahanahay." Waa wax dhici kara. Waxaa xitaa la diyaariyey doomo. Waxaa dhici karta inay madaxdu raacaan oo ay xeeb labaad meesha loo yaqaanay ilaa iyo xeebta koowaad ee Liido ay bal isha ku soo dhammaystiraan. Ma fahmi karno sababta sidaas loo sameynaya, laakiin ninkan waxaa la rabaa in la tuso sida Soomaaliya ay ugu laab furan tahay Etoobiya oo aysan ku jirin wararkii horey u baxay wax haba yaraatee niyadda kusii haray oo ugu yaraan tusaale u noqon kara kala fogaansho. Abiy Axmed maadaama hadda hoteelka uu yimid, waxaa goobta aad u buux dhaafa, sida muuqaalka ujeediinba, ciidan kuwa dhar cadka ah. Kuwa dharka cad ee ujeedin waxaa dheer kuwa dharkooda uu muuqdo oo hubkoodii wata oo badda xitaa haddii moolka aad joogtid kuugu soo galaya, kuwaas oo badqabka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka shaqeynaya. Xaaladda marka Liido aaday hadda u qasan tahay. Waa xabadaa la maqlayaa, dadka qaar lagu kala eryaayo. Qof jidka socda oo dhinaca ka imaanaya oo xeebta usoo socda ma jiro. Wadooyinkii haba sheegin warkooda. Sidoo kaleetana wiilkii yaraa ee nafta lagu dhaafiyey ayaa isbitaal Umma la yidhaahdo layskaga tuuray meydkiisii, halkaas oo xitaa hadda qoyskiisa nasiib daro aysan ka warhaynin. Waxaan ku wargelinaa in qoys haddii uu jiro wiilka uu ka maqan yahay, sawir Telegramka aan soo dhignayna ay ka arki karaan, inay bal ugu yaraan la xiriiraan laamaha amniga, gaar ahaan CID da oo isbitaalka ka qaaday, sida xogta aan ku helayo, halkaas oo laiska geeyo. Ninkaas ayaa daqiiqado kadib dhici kartaa in la geeyo isbitaalka Madiina, halkaa oo kadib aad ka arki doontaan xitaa in isaga oo dadkiisa la raadinayo, sababtoo ah cid loo qabtay mala. Nimankii falkaa geystay ayaa by the time falka uu dhacay shaqadoodii caadi usii watay, cid loo qabtayna ma jirto. Dhinaca kale,
Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Haddaan usoo laabano ammaanka xeebta Liido oo dhan ayaa xiran. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Abiy Axmed oo goobta soo gaaray ayaana dadka kor kala hadlaya ama salaan ka qaadanaya. Dadka qaar oo damiir ahaan xoogaa muujiyey in wixii horey u jiray ay weli ku taagan yihiin, aysan ka tanaasulin, ayaa ku qaylinayay "Baddeena iib ma aha, ma rabna Abiy Axmed, colka xun ma lihin ninkaas." Laakiin warkaas oo uu ka dhawaaq iyo macnihii xajmi badnaa, kuwa kale ee sacbinayay ee ku qaylo dhaaminayay "Birmade, birmade, birmade, guul, guul, guul", dadkaas ayaa iyaguna isku dhex milmay. Waxaa dhici karta xitaa dadka inay aragti ahaan isdiidan yihiin oo ay iyagu gacan isku qaadaan. Wixii ka soo kordha idinka u horay. Salaam calaykum.
Maanta ra-iisul wasaarihii saas usoo galay, ilan waa nin badraadis ee baddii orod ku tegay. Shacabkii Soomaaliyeed oo soo saaka badda u aaday inay iskaga dalxiisaan oo iska soo dabaanshaadaan, iska soo dabaashaan baa lagu laayay. Maanta wiil Soomaaliyeed baa ra-iisul wasaarahaas dartiis god u galay, badu hele iska badaaya. Shacabkii Soomaaliyeed baa u dhintay. Madaxweynahan dadka uu soo dhawaysanayay waxayba dad bayba malaka mawdkiisa uu ahaaba. Ra-iisul wasaarahan soo dhaweyntiisa dad buuba malaka mawdkiisa ahaa. Shacabkii Soomaaliyeed baa ku leeday. Hadda waa aragtaan videogeenu soo wada daawanay, wiil Soomaaliyeed sida loo garaacayo, sida dhulka loogu jiidayo. Askartu ma waxay u shaqaynayaan ra-iisul wasaarahan mise waama yaabay waxay u shaqaynayaan shacabka Soomaaliyeed oo dowlad Soomaaliyeed oo askarta Soomaaliyeed been, mise askar Itoobiyana waayo? Shacabka Soomaaliyeed oo baddooda jooga saas maxay ugu garaacayaan, ugula dhaqmayaan? Mise askar buu ninku watay?
Waxaan u malaynaya askartii Itoobiyaanka iyadoo gubtayba waa meesha geystay, waayo askari Soomaaliyeed shacabkiisa saas uma laayeen. Shaatiga inta saas loo qabtay yaa oo la jiidaya, weliba la garaacaya. Waa ummadii Soomaaliyeed, dhalinyaradii soo kacaysay ee shacabkii Soomaaliyeed waayo waxa saas loola dhaqmaya. Sidii loo sii waday hoteel lama geyn, meel lama geyn, sidii loo sii waday baddaa la geeyey. Waxaa maqli jira qof walba meesha bugtaa isaga bilbishaa. Ninku inuu badraadis yahay, uu badda uun u socdo, uusan wax kale dan kale u socon, way idiin caddahay Soomaaliyeed. Waayo sidii loo sii wadayba meelba laguma nasiibba, baddaa toos loo geeyey. Ma wuxuu wadu ku shubaya? Ma Soomaali waa in lagu laayo ugu talagalay? Yaa og ninkan in Soomaali uu ku kala dilo uunbuu socdaa. Waayo dhibkaanoo dhanba maanta ninkaasi inuu god galo Etoobiya uga soo duuro, malakamowd buu ahaa. Maanta hooyaa wiilkeedii weyday, aabbaa wiilkiisii waayey, dad baa wiilkoodii waayey oo ay tacsi u taallaa. Isna dabaaldeg bay u tahay oo bad buu helay, bad buu helaye. Bal Xasan Gurguurtow, adiga maxaa kuu tala ah? Maanta shacabkii Soomaaliyeed isku dirtay, ummaddii Soomaaliyeed oo inaad madaxweynaha u ahayd aad u dhaarataad u been sheegtaad beenta u sheegtay isku dirtay. Ummad Soomaaliyeed ba awalba way u dhiman jireen, awalba dartaa kuwaa u dhiman jireen, laakiin maanta ceebta kaaga sii xun nin aad soo dhaweysay ubaxna maxaa ugu sii qaadi weyday? Ilan sooba dhaweysay aasaa usii wadaad badda geysi. Markaasaa shacabkii baddooda joogay oo dhulkooda ciiddoodii hooyo joogay aad ku laynaysaa. War waxaan madaxweyne maaha, mooshina laga keeno. Ummadda Soomaaliyeed ay si wada jira intaad mooshin uga keentaan kursiga ka tuura, intuusan badda ninkaas u saxiixin oo hadhowsan uu dhihin waa la ii saxeexay, oo uusan dhihin hadhowta inikula andaconin ama maxkamada inikula korin madaxweynihiin hore ii saxeexay. Ninkan intaad mooshin ku keentaan kursiga ka tuura. Maxaa Somaliland doraad lagu haystay? Maamul goboleedkan maxaa lagu haystay doraad oo loolaha Etoobiyay raaceenay, Etoobiyay la socdaanay, Etoobiya bad siiyeenay, Etoobiya maxaa loogu haystay? Haddiiba tani dhacayso oo madaxweynihii dhammaa oo ummadda Soomaaliya uu saan ugu socabutumayo oo dad hogga u gelinayo, ummad Soomaaliyeed u dhimanayso, madaxweyne ra-iisul wasaarahan markuu Soomaaliya imaado, maxaa kusudaraad maamul goboleedka lagu eedeynaya? Maamul goboleedkan maxaa lagu eedeynaya? Maamul goboleedku awal cuqdad buuba isagu qabayba, cuqdad buu qabay oo waana la laayay oo Soomaali ka carar bay ahayd oo aqoonsi raadsi bay ahayd. Soomaaliya idinku maxaad ku raadsanaysaa? Dadkan hadda maxay ku dhinteen? Maxaa ka maqan? Isagu ma aqoonsi buu rabaa? Ma muxuu ku maxay dadkan kaga dhinteen? Ma isweydiinayo ninkan. Aniga waxaan u malaynaya wuuba sixran yahayba odaygani. Ma duqdi da'nimadii baa ka daba timi oo duq buu noqday oo uu isku darsamay? Ma maxaan kuu sheegaa, ma sixran yahay? Ma aqaano. Waayo dadkii uu colka ka dhiganayay oo ummadda Soomaaliyeed ku diray uu lahaa waxay noo yihiin col, waxay noo yihiin cadow, waxay noo yihiin xaasid uu lahaa, buu maanta isagu gurigiisii keenay, isagu maanta madaxtooyadii ku haystaa, isagu maanta soo dhaweynaya, uu baddi geynaya, gacanta hayaa sidii naagu soo aroosay. Muxuu daraad ku haystay maamul goboleedka? Soo khalad maaha marka kuwan aqoonsiga raadsanaya muxuu ku haystay? Kuwan aqoonsigii baa ka galay, bal iyagu aqoonsigii baaba ka galay oo iyagii oo aqoonsi ka galay bay kala jeedeene, isagu muxuu ku wataa? Bal danta ugu jirta iyo faa'iidada uu ka raadinayo maxay tahay? Maanta danta ugu jirta ra-iisul wasaarahan isaga dan baa ugu jirta, waayo bad waddankiisa bad ma laha. Ninkani maalinta uu samaystay ciidan bad, maraakiib uu soo gatay, uu dooma soo gatay, waxa uu ku tashanaya waa badda Soomaaliya ahayd, badda Soomaaliya bay ahayd. Maalintuu Xasan Gurguurta soo gelinaya madaxweynaha uu soo gelinayana inuu bad siinayo wuu ogaa, waayo nin aan bad lahayni ciidan bad ma samaysto. Ninka waxa uu isku halaynaya badda Soomaaliya ahayd. Ee idinku Soomaaliya caqligiinu intuu jiraa, caqligiinu intuu jiraa? Soomaaliya ha laga kaco ninkan, ha laga kaco, ha laga kaco. Waayo badda uu joogo uu lugaynayo maanta ha lagu mudaharaado. Meel walba wuu xidhay, jid walba wuu xidhay, meeshii laga soo geli lahaay oo dhan wuu xidhay, magaalada dhanba wuxuu uga wada dhigay bandow, wuu usoo wada xiray. Laakiin shacabka dhex joogow, kuwan soo dhawaynayo maxaa laydin siiyey idinkuna? Kuwan soo dhawaynayo calanka Etoobiya derbiyada la saarayo oo fuushanow, idinkana maxaa laydin siiyey? Maxaad ku dhimateen idinka qurigiin? Wiilkan hadda muxuu xabaal ku gala? War Soomaaliya damiirkiinu ha shaqeeyo. Etoobiyaan waa cadow, waa cadow mar walba, ama bad siiya ama ha siinina. Maalinta ay baddaa Soomaaliya qaataana waa u dhammaatay Soomaali, markaasay u dhammaatay. Awalba iyagoo maxaan kuu sheega bahalkii ahaa, Soomaali markaasay usii dhammaanaysaa, markaasay usii dhammaanaysaa. Soomaaliya ha laga kaco, shacabka Soomaaliyeed ha laga dhiidhiyo arrinkan, ha laga kaco. Baddaana ninkaas inuusan qaadan ha la isku dayo, xoogga ha la saaro inta aan loo saxeexin oo uusan hadhow ku doodin waa la ii saxeexay, meel ha la saaro. Wiilkanna Ilaahay u naxariisto horta wixii ku dhintay meeshaas maanta. Soomaaliya dhammaantiin waa idin salaamaynaa. Barnaamijkan inoo sii share gareeya, subscribe iyo like-tana ha ilaawina. Waana idin salaamaynaa dhammaantiin.